Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad leenahay Ramadaan wanaagsan. Halkan waa janalkeena Gundhiga Wararka oo mar walba halkan aad kaga barateen inaad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, xogaha qarsoon iyo siraha ayaa halkan kugu soo bandhignaa. Saakay oo 1da bisha barakeysan ee Ramadaan, dhinaca kalena ah 6da bisha May 2019, waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadii wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Shirarkii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Garoobe, waxyaabihii ka soo baxay shirarkaasi, Soomaaliya oo qeybo ka mid ah maanta aan laga soomeyn, Galmudug amar ay soo saartay oo sheegtay in deegaanadeeda qaar ka mid aan laga soomi doonin. Wararkaasoo dhan ayaa daawadayaal u daargarooba. Waatan wariyahena Faysaa Cabdi Warsame oo alaaba subaxay qeybta hore ee subaxii inoo soo akhrisa wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya.
Galmudug oo ku dhawaaqday inaysan maanta soon ahayn iyo Soomaaliya inteeda kale oo laga sooman yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka kula dardaarmay inay iscaawiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulamo aan loo kala kicin oo shalay ilaa iyo xalay ka soconaya magaalada Garowe iyo madaxda oo isku fahmi la qodobada qaar. Shirka Garowe oo aysan ka qaybgelin matalayaasha maamulka Somaliland. Xildhibaano ka mid ah aqalka sare oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan godoonka weli ay ku jirto magaalada Marka. Taliska ciidamada booliiska oo u digay dadka shacabka ee kireysta guryahooda. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gudagalaya akhrinta labaad sharciga batroolka Soomaaliya. Kenya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Mandheera. Haweenka Soomaalida oo door lixaad leh ka qaata siyaasadda Koonfur Afrika balse aan matalaada gaarsiisanayn heerkii ay doonayeen. Iyo diyaarad dab qabsaday oo dad ay ku dhinteen dalka Ruushka. Ramadaan mubaarak dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Risaala oo dhammaystiran. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad sanadka 2019-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey dadka islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay adkeeyaan walaaltinimada, taakuleynta iyo inay isgarab qabtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka kula dardaarmay in laamaha amniga gacan ay ka siiyaan sida waajibaadkooda ay u gudan lahaayeen, waxaana uu mar walba sheegay in shacabku ugu baaqayo in ay iscaawiyaan dadkooda liita.
Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay inay gacan is siiso oo iscaawiso. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkaasi tabarta daran ee walaalaheenna ah ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ah, haddii la awoodo in la afuriyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa in bishan Ramadaan ee karaamaysan laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, gacanna lagu siiyo hay-adaha ammaanka ilaaliya siday waajibaadkooda u gudan lahaayeen ayna u sugi lahaayeen amniga shacabka. Hay-adaha amniga ilaaliya iyagoo naftigooda waxaan leeyahay inay u turaan, u naxariistaan shacabkooda.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in bishaan ay uga faa-iideystaan inay isku soo dhowaadaan, dalkanay u duceeyaan, wuxuuna Allah ka rajeeyey in bishaan barakeysan ee Ramadaan ay dhammaato dalka oo barwaaqo ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo Ramadaanka. Waxaa kaloon rajeynayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu baaqayaa in bishan looga faa'iideysto inaan isu soo dhowaano, Ilaahay barino, kulligeen u duceyno dalkeenna. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa in sanadkan sanadkiisa aad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon rajeynayaa inaan gaarno iyadoo dalkeennu uu sii hagaagay. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay shacabka Soomaaliyeed, annagoo u dhowaanayna raxmadda Ilaahay iyo barakada bisha Ramadaan, aan habeen walba kulligeen annagoo wada jirno u duceyno dalkeenna, dalkeennoo barwaaqaysan iyo annagoo isu dhow. Ilaahay bishan ha noogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyadoo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya xalay ay shaacisay in maanta ay tahay maalin soon ah, ayaa dhinaca kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa culimada Ahlu Sunna waxa ay ku dhawaaqeen in aan la arkin bisha Ramadaan, sidaas darteedna maanta oo Isniin ah la buuxinaya bisha Shacbaan, wax soon ahna uusan jirin, iyaga oo ku baaqay in soonka uu bilaabanayo Talaadada. Shacabka Galmudugna sidaas u sheegay. Markana dhegeystayaal, kulamo aan loo kala kicin ayaa shalay ilaa iyo xalay waxa ay ka soconayeen magaalada Garowe ee Puntland, iyadoona madaxda ay isku fahmi la-yihiin qodobada qaar. Dhinaca kalena shirka Garowe ka socda kama qaybgalayaan matalayaasha maamulka Somaliland. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa weli ka socda wadahadalka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo shalay kulanka qeybtiisii hore lasoo gabagabeeyey salaadii maqribka, balse xalay dib loo bilaabay sida wararku ay sheegayaan. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in kulanka aada looga hadlay xiisada ka dhex oogan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sida wararka aan ku helnay, madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa dalbaday in xal laga gaaro arrinta khilaafka dowladda iyo Galmudug ka hor inta aan la gudagelin qodobada kale ee horyaala shirka. Madax goboleedyada ayaa dowladda ku eedeeyey inay dagaal ku hayso Xaaf, islamarkaana ay gabaad u tahay gadaalna ka riixdo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo Xaaf si weyn uga soo horjeestay. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey lacaga dowladdu ay ka xayirtay oo isugu jira qaar ay dowladdu ku caawiso dowlad goboleedyada iyo deeq ka yimid beesha caalamka. Wararka ayaa sheegaya in dowladda laga dalbaday inay bixiso damaanad qaad ku aadan xalinta arrimaha uu ka cabanayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ka hor inta aan shirka arrimihiisa kale loo gudagelin. Ilaa iyo hadda ma cadda go'aanka laga gaaray arrinta Xaaf, hase yeeshee waxaa wararku sheegayaan inuu jiro dareen guud oo madaxda dowladdu ay ka muujiyeen inay diyaar u yihiin inay soo afjaraan dagaalka Galmudug iyo dowladda dhexe ka dhexeeya ee dhanka siyaasadda ku qotoma. Sidoo kale, shirkan oo maanta noqonaya wejigiisii labaad ayaan waxaana ka qaybgelayn matalayaasha Somaliland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ku jira, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare. Inta badan shirarkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa looga bartay inay ka qayb galaan madaxda ugu sareysa dowladda dhexe ee kasoo jeeda Somaliland, laakiin ma dhicin inay ka qayb galaan shirka ka socda Garowe. Inta badan siyaasadda Somaliland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ku matala ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Ilaa haddana ma cadda sababta dhankooda aanan door looga siinin, iyadoo shirkaasi uu ka qaybgalayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow.
Markana dhegeystayaal, haddii aan Galmudug ku laabano, Galmudug waxay ku dhawaaqday inaysan maanta soon ahayn, iyadoo Soomaaliya inteeda kale laga sooman yahay iyo dalalka Islaamka. Cabdinuur Faarax ayaa warkan kasoo diray Galmudug.
Deegaanada maamulka Galmudug ayay maanta u tahay 30-ka bisha Shacbaan, kadib markii uu ku dhawaaqay xalay guddigii loo xilsaaray xaqiijinta iyo raadinta dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddiga xaqiijinta iyo raadinta dhalashada bisha Ramadaan ayaa waxay sheegeen inaysan arkin cadaymo ku saabsan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha guddiga Sheekh Cali Nuur Cilmi oo la hadlay Radio Risaala ayaa sheegay in maanta ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, maalinta Talaadada ahna tahay maalinta koowaad ee Ramadaan.
Meelaha aan anagu aan ka raadinay xogta gobolada Soomaaliya oo kala duwan, degmooyinka kala duwan, shakhsiyaad intaba waan ka raadinay. Qolo walba waxay yidhaahdeen iyadoo wax aada oo ku aadan aan la arag ayaanaan bishii arag. Marka xujada sharciga ah waxay noqonaysaa in la dhammaystiro bishii Shacbaan berri.
Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in bishu ay 30-ka ahayd maantay oo sidaas ay Shacbaan ku dhammaystiran tahay, berrina ay maalinta koowaad ee bisha tahay. Dadka sidaas leh oo sidaasi aaminsan maxaad ka leedahay?
Caddaynaa laga rabaa dadka aaminsan maanta inay bishu 30 tahay. Annagu muddo dheer aan soo raadinaynay bisha oo aan daba joognay. Maalin Axada ayaa bisha, Axad baa la arkay bisha oo ay kow aheyd.
Maantana waa axad kale, waxa weeye 29 ayay sidaas ku tahay. Ciddii sabti aragtay inay soo caddaysaa la rabaa. Annagu masaajidan xataa ka iclaaminay.
Waan gartay. Tuhun ama caddaynba wax u dhow oo ku saabsan aragtida bisha intii aad xiriirka wadeen iyo raadinteeda miyaad la kulanteen?
Ma hayno, ma hayno, ma hayno wax yidhaahda waa aragnay.
Waan gartay. Ugu dambayn marka dadka si ay hadalka u kala caddaystaan, berri may maalin Ramadaan ahaa mise waxaa la dhammaystirayaa 30-ka bisha Shacbaan?
Berri waa bisha Shacbaan 30-keedii. Ramadaan waxaa u horeysa berri dambe oo Talaado ah.
Inta badan gobolada Soomaaliya ayay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ramadaan, halka deegaanada maamulka Galmudugna ay tahay 30-ka bisha Shacbaan. Cabdinuur Faarax Xasan, Radio Risaala, gobolka Galgaduud.
Markana dhegeystayaal, xildhibaan ka mid ah Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan go-doonka weli ee ku jirta magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Weli waxaa go'doon ay saareen ururka Al-Shabaab uu saaran yahay degmada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowr bilood ka hor ay Al-Shabaab kala wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana go'doonkaas walaac xoogan ka muujiyey sanatare ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Senatar Axmed Macali Cumar Nadiir oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare lala hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ay jawaab ka bixi weyso go'doonka saaran magaalada Marka iyo deegaanada kale ee Shabeellaha Hoose ay horgeyn doonaan xildhibaanada aqalka sare. Sidoo kale senatarka ayaa waxa uu soo hadal qaaday biyari ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo ay sii dheer tahay go'doonka ay saareen ururka Al-Shabaab. Wax uuna ku dhaliilay waxqabashada go'doonkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Iminkana runtii waxay noqonaysaa in aan maaragtay aan si toosa aan u geyno meelaha aan anagu mid nahay iyo baarlamaanka dhexdiisa la geeyo. Wayna imaanaysaa haddii jawaab laga bixin waayo oo arrintaasi laga bixin waayo jawaab. Runtii waxaa kaloo jirta roobabkii guga oo iyaguna la sugayo xilligooda inay da'aan oo iyagana aan halkaas ka di'in oo ay dib u dhaceen oo ilaa hadda roobab aysan ka di'in, taasoo iyada laftirkeeda noqonaysa mid halista hadda ay ka jirta zoonahaasi ama areada gobolka Shabeellada Hoose ama areadaasi degmada Marka tuulooyinka hoos yimaada. Runtii iyaguna ay Rooble yari ay jirto. Dowladda dhexe iyo dowladda maamulka Koonfur Galbeed labaduba way ka gaabiyeen.
Magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale hoostaga ayaa waxaa go'doon saaray ururka Al-Shabaab, waxaana adag in degmada Marka galaan gaadiidka sida badeecooyinka kala duwan, waxaana taasi ay sababtay in sicir barar baahsan uu ka dhaco degmadaas, waxaana taasi walaac xoogan ay ku abuurtay xildhibaanada dadka dega gobolka Shabeellaha Hoose ku matala baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayaa u digay dadka shacabka ee kireysta guryahooda. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir waxa ay uga digeen in guryahooda ay ka kireeyaan shakhsiyaad aysan aqoon badan u lahayn, sidoo kalena aysan soo marsiinin taliska degmada iyo xaafadda ay degan yihiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen waxa ay sheegtay in shaqsigii lagu qabto guri uu leeyahay oo ay degan yihiin Al-Shabaab, sida ay tiri, inay la wareegi doonaan gurigaasi, milkiyadiisana ciidanka booliiska lagu qorayo. Taliyaha ayaa xustay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dalaalka ama dulaalka guryaha kireeya, islamarkaana haddii uusan soo diiwaan gelin waaxda ama degmada, mas-uuliyadda dhibaatada uu geysto qofkaasi guriga uu isaga qaadan doono. Maalmihii u dambeeyey ayay sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab laga soo qabtay xaafado dhaca magaalada tan Muqdisho, islamarkaana dhammaantoodba ay ku sugnaayeen guryo laga kireeyey oo aan la marsiinin taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan.
Hadda kabacdi gurigii laga helo ama lagu soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inigu dhow ee aa ka tirsan tihiin. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqaynayeen hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen oo 70% la xiriirtay gawaarida looga shakisan yahay in lagu soo xiro waxyaalaha qarxa ayay noo soo wada sheegeen, taasoo fududaysa inay ciidamada ka hortagaan qaraxyo badan oo ka dhici lahaa oo loo adeegsado baabuurta oo ka dhici lahaa magaalada. Mar labaad waxaan soo xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in mar walbay nagala soo xiriiri karaan nambarka sida gaarka u diyaarina shacabka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ka agdhowba.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen waxa ay sheegtay in howlgallo joogto ah oo ay sameeyaan ciidamada ammaanka ee magaalada tan Muqdisho ay kusoo qabqabteen dad looga shakisan yahay Al-Shabaab, baaritaanana ay ku socdaan, iyadoona shacabka Muqdisho ku nool ugu baaqday in si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah kulan ku yeelanaya xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ayaa ah aqrinta labaad ee hindis sharciyeedka batroolka, kaasoo horey xildhibaanada Golaha Shacabka ay usoo marsiiyeen aqrinta koowaad. Waxaana kulanka baarlamaanka goobjoog ka noqon doona mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Isniin ah 1da bisha Ramadaan uu jiro kulanka baarlamaanka. Waxaa xildhibaanada Sabtidii ay doorteen laba xubnood oo ka banaanaa guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka federaalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa inta ay ku guda jiraan kala fadhiga shanaad waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah iyo ajandooyin dhowr ah oo u baahan inay ansixiyaan. Markana dhageystayaal, Kenya waxa ay ka hadashay weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Mandheera. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mid ka mid ah ciidanka keydka booliska Kenya ayaa lagu dhaawacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen tuulada Hareeri Hoosle ee ismaamulka Mandheera. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee bariga Mandheera ayaa sheegay in la dhacay keydka raashin ah intii uu socday weerarka. Waxa uu intaa ku daray taliyaha in Al-Shabaab uu qorshahoodu ahaa in raashinkan ay isticmaalaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Weerarkan ayaa dhanka kale waxaa ku dhintay 3 neef oo lo' ah iyo 2 neef oo ari ah oo rasaastu haleeshay. Deegaanka Hareeri Hoosle ayaa u dhow xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan wadada xiriirisa Lafey iyo Ceelwaaq. Kenya ayaa dhanka kale xoojisay amniga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Wariyana Faysa Cabdiwarsame aad ay u mahadsan tahay. Halkaas ayse daawadayaal kusoo gabagabeynayna wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kusoo dhawow janaalkeena Gundhiga Wararka, subscribe dheh si halkan aad mar walba aad nagula socoto wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, xogaha iyo siraha qarsoon aan kusoo bandhigno.